Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro kumbeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiir qaraabo la ah madaxweyne Farmaajo ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka Jubbaland, islamarkaasina kadib markii maanta uu soo baxsaday wasiir Janan, islamarkaasina Kismaayo tagay, iminka la sheegaya inuu usii ambabaxay dalkaasi Kenya. Wasiir Aadam Ow Xirsi qabiil ahaan waa nin Mareexaan ah, reer diini ah. Markii uu wasiir Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah ee Axmed uu soo gaaray magaalada Kismaayo, wuu iscasilay, islamarkaasina warar kala duwan ayaa soo baxaya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajina adeerkiisa oo ah ninka lagu magacaabo Aadan oo Xirsi ayaa iska soo casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay Jubbaland, islamarkaasina warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. Aadam oo shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka Jubbaland, waxa uuna wasiirka ka carooday in loo dabaaldego lana soo dhaweeyo wasiirkii amniga Jubbaland oo ka baxsaday booliska Soomaaliya, islamarkaasina muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho oo dhanka badda ah maanta kusoo gaaray Kismaayo, islamarkaasina dabaaldegiisii Kismaayo iyo meel kasta isqabsaday ayuu ka xanaaqay. Qoraal uu soo saaray wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jubbaland ayuu ku shaaciyey inuu go'aansaday inuu iska casilo xilkii uu ka hayay Jubbaland, waxa uuna caddeeyey inuusan kasii mid ahaan karin maamul eedeysane soo dhaweynaya. Ayuu yidhi: laga bilaabo maanta waxaa iska casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee Jubbaland. Damiirkayga ma ogola, oo yidhi, in aan qayb kasii ahaado maamul u dabaaldega oo hoy siiya nin cadaaladda ka baxsanaya oo ku eedeysan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha ah. Wuxuu yidhi waxaan kaabahaygii hore ugu mahadcelinaya, ayuu yidhi, fursadda ay siiyeen in aan dadkayga u adeego, ayuu yidhi wasiir Aadam Ow Xirsi. Si kastaba ha ahaatee, ninkani oo si weyn ugu soo horjeeday wasiir Janankii kasoo baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka xilka iska casilay. Iscasilaada wasiirka ayaa kusoo aadaysa xilli maanta magaalada Kismaayo doon ku tagay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dadweyne badan oo aada u dabaaldegaya, islamarkaasina xabada kor u ridayey. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkani ayaa iminka la leeyahay wuxuu aaday dalka Kenya. Haddii aan qodobka kale xigno dhinaca kale, wasiir Janan oo gaaray Nairobi, islamarkaasina diyaarad khaas ah ee ka qaaday magaalada Kismaayo. Maxaa dhici kara haddii uu dalka Kenya sii joogo, islamarkaasina maadaama Kenya iyo Soomaaliya iminka xiriir ay leeyihiin, ninkaana dembiile ay taa uu yahay oo hay-ada caalami ah ee sheegay inuu halkaasi xasuuq ka geystay, islamarkaasina macquul ma tahay booliska Soomaaliya inay ka dalbadaan Kenya ay yidhaahdaan noo soo wareejiya, islamarkaasina Kenya iyo Jubbaland oo aada xiriir u leh? Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ee lagu magacaabo Janan oo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo loo yaqaano Janan ayaa goor dhoweyd ee galabta gelinkii dambe gaaray magaalada Nairobi ee caasimada oo ah dalka Kenya, islamarkaasina diyaarad khaas ah si mas-uuliyiin ay qaaday. Diyaarad khaas ah oo ay mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulka Jubbaland oo la socdeen looga soo qaaday magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Jomo Kenyatta. Janan oo baxsashadiisii si weyn loo hadalhayay ayaa la sheegay inuu hadda nabad qabo, wuxuuna ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadla, islamarkaasi waraysiyo uu dhiibo. Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa gelinkii hore ee maanta la sheegay inuu gaaray magaalada Kismaayo, sida ay u warrameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaasina oo ku yimid dhanka iyo badda. Sida ay booliska Soomaaliya sheegeen, Janan ayaa ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa ee Muqdisho 28-ka Janawari ee bishani ay ku jirno ee 2020-ka. Si kastaba haatee, wasiirkani iminka baxsashada ahaa ayaa waxaa la yidhi qeybaha badda ah ayuu kusoo galay, islamarkaasina asagoo 2 beri muddo ah kusoo jira badda, islamarkaasina la aaminsan yahay inuu doonta kasoo qaatay xeebaha magaalada Muqdisho xeeb ka mid ah, islamarkaasina doontii soo qaaday 2 beri ay soo waday si toosana u keentay magaalada Kismaayo. Islamarkiina maanta markii uu wax yar uu nasta kadib diyaarad gaar ah loogu qaaday dalkaasi Kenya, islamarkaasina caawa uu ku hoyanay dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadasi ayaa aad loo hadal haya, islamarkaasina waxaa macquul ah in wasiirka iminka Kenya jooga aysan wax macno ah ugu fadhin dowladda Kenya, islamarkaasina ay macquul tahay haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbato in loo soo wareejiyo si fudud loogu soo wareejin karo, maadaama hay-ada caalami ah ee dowladda federaalk Soomaaliya soo gaarsiiyeen hadda kahor markii ay xireen ninkani, ay dhaheen ninkani waa sax xasuuqa oo geystay oo islamarkaasina dembiile uu yahay. Waxaa macquul ah hay-adaha caalamiga ah ee iminka markii hore taageeray inay xiraan dowladda federaalk Soomaaliya Iyo dowladda federaalk Soomaaliya iskaashanaya inay iminka ka codsadaan dowladda Kenya in loo soo gacan geliyo, islamarkaasina waajib ay tahay in halkaasi sharciga la marsiiyo. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo dayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadala nala joog. Xisbiga Madasha Qaran oo hogaamiyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo hanjabay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina faragelinta ay ku hayaan Galmudug, islamarkaasina saddex madaxweyne kala dooranaysa ayay waxay degniin xooggan u direen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay ku yidhaahdeen howlaha aad meeshaas ka wadaan waa inaad joojisaan. Sidoo kale AMISOM ayay digniin culusuyeen. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug oo sababtay in saddex maamul iska soo horjeeda la yeelato, islamarkaasina ay noqonayso markii ugu horreysay ee ku guuldaraysato inay dowladda Farmaajo ay dhisto maamul oo sidiisa si caadi u buuxo, maadaama maamulka markii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhisay, islamarkaasina khilaafka oo kusoo gebagabeeyey xilli yar, halkaasina oo kusoo taageen madaxweynihii hore Cabdikariim. Wararka ka soo baxaya Madasha Xisbiyada Qaran ayaa lagu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay faragelinta ka dayso dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay, canaan culusna la siiyey ciidamada AMISOM in aysan aqbalin in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya aysan u adeegsanin awoodooda. Si kastaba ha ahaatee, warmurdiyeedkan ka soo baxay ayaa lagu canaantay madash. Waxaa la yidhi warqadani haddii aan in yar dul maro, Madasha Xisbiyada Qaran waxay bilihii u dambeysay si dhow ula socotay xaaladda murugsan ee dowladda maamul goboleedka Galmudug ee ka taagneed, taasi oo soo bilaabmatay kala fogaantii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulkaasi dabayaaqadii bishii Juun 2019-kii. Waxaa la yidhi qaabkii lagu soo dhisay guddiga farsamada maamul dhisidda, hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada, cabashooyinkii ka soo baxay odayaashii dhaqanka ee soo dhisay Galmudug 2015-kii iyo arrimihii kale ee keenay doorashadii isbarbar socday ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi dhexdhexaad iyo mid Gaalkacyo, dhanka kalena ay musharaxiintii madaxtinimada maamulkaasi u tartamayeen kuwii ugu cadcadaa ay ka biyadiideen ka qaybgalka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, waraaqahani ayaa aad u fara badan, islamarkaasina ugu dambeyntii waxa ay sheegeen xisbiga Madasha Qaran in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dayso maamulkaasi faragelinta, islamarkaasina ay isku xishoodaan oo ay si nadiife oo cadaalad ku jirto ay u qabtaan doorashada. Si kastaba ha ahaatee, haddii beri maalinta Axadda ah ay soo socoto halkaasi Qoorqoor lagu doorto ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saarta madaxweyne, halkaasi waxaa meesha ka dhalan doona fadeexad aad u weyn, islamarkaasina Nabad iyo Nolol ayaa halkaasi kalsoonida shacabka ku wey doonto. Wixii kasoo kordhay dib ayaan ka daawan doontaan daawade. Dhinaca kale, Ruushka oo saldhigga ciidan ka sameynaya Soomaaliya, islamarkaasina noqonaya Geeska Afrika kii ugu weynaay uu sameeyo. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa in ay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya noqoto xarunta saldhig ciidan oo ay qorsheynayso inay ka samaysato Geeska Afrika. Waxaa sidaasi lagu soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Xeebta Berbera ayaa aad ugu dhow xeebta Jabuuti, halkaasi oo sidoo kale saldhigga ciidan ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Shiinaha, waana taa sababtay la rumaysan yahay inay Ruushka ay u doortaan islamarkaasina saldhigga ay Geeska Afrika ku leeyihiin Shiinaha iyo Maraykanka, maadaama quwadda adduunka ugu weyn ay noqdeen saddexdaasi waddan ay iminka doonaysa inay usoo dhawaato. Ruushka ayaa sidoo kale muujisay inay doonayso inay xarun qaabilsan adeega ciidamada cirka ka samaysato dalka Eritrea, hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadallada, sida u qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka. Somaliland oo maamusha Berbera ahna dal aan ka madax banaaneyn Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay iminka Soomaaliya. Mana cadda sida Russia ay saldhigaasi u samayn doonto iyada oo aan soo marin dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa Berbera saldhig ciidan inay ka samaysataan isugu dayay Imaaraadka Carabta, taasi oo dowladda Soomaaliya ka hor timid, islamarkaasina gaashaanka loo daruuray. Waxaana sidoo kale caddayn sida dowladda sida maamulka Somaliland ay ula sii macaamili karto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay dhacdo inay saldhigga siiso Ruushya, taasi oo ay Maraykanka uu aad u diidan yahay, maadaama Ruushka uu diidan yahay inay waddamadan kasoo ag dhowaadaan. Waxaana halkaasi go'aya xiriirka Maraykanka iyo maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, macquul inay dowladda Soomaaliya usoo maraan Ruushka, isla markaasina halkaasi ka dhigtaan. Ruushka ayaa sameynaya xooga ku lahayn Ruushka ayaa saameyn xoogan ku lahayn ayaa layidhi Africa intii uu socday xifaaltanka dalalka bariga iyo kuwa galbeedka dagaalkii qaboobay. Hase yeeshee Russia ayaa isaga tagay Africa wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee 1991-kii, markaasi Oo ay burburay Midowda Suufiyeti. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa waxa uu leeyahay guulo waaweyn ayaa ka keenaya haddii mar aan Soomaaliya ka samaysto saldhig, islamarkaasina Maraykanka uu kasoo agdhowaado. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay cudurka dilaaga ah ee islamarkaasina Shiinihii xasuuqay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa loogu hadlay cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya Shiinaha, islamarkaasina dalal dhowr ah soo gaaray. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxayna bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: wasaaradda waxa ay la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudurka dilaacay ee xanuunka badan geystay ee fayruska ah oo laga xaqiijiyey in 18 dal oo dunida ku yaala uu gaaray, islamarkaasina si daran oo ugu faafay. Cudurkan ayaa markiisii hore waxa uu ka dilaacay magaalo ku taala dalka Shiinaha, halkaasi oo kusoo ritay dad fara badan, kuwo kalena uu ku dilay, islamarkaasina maare loo la'yahay. Wasaaraddu waxay sheegtay had iyo jeer ku guda jiritaanka gudashada waajibaadkeeda qaran ee si walba oo ay xaaladdu u adkaata ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka, islamarkaasina ay doonayaan inay halkaasi ay xakameeyaan, maadaama iminka la leeyahay waxa uu soo gaaray dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa dalka Shiinaha iyo dalal kaloo caalamiya maare u la'yihiin, islamarkaasina wixii lagu daaweyn lahay laga fikirayo.